Daawadayaal, maareeye ku-xigeenka dekedda magaalada Muqdisho ayaa inoo suuro gashay inaan wax ka weydiinno ciyaartii xiisaha badneed, El Clasico. Meeshan waa laysku helay, rigoorooyin ayaa laysku macsalaameeyey. Maareeye ku-xigeen, howlihii shaqadii iyo waxaasoo dhan maanta waa halkana ka joogtaa?
Halkaana maanta ka joognaa. Xasanlaka, waa mahadsan tahay. Cayaaruhu waa isdhexgal bulsho, uma baahna marka in xasarad iyo wax kale laga abuuro. Guushana laba kooxood ma raacday, kooxa raaci lahayd. Marka aniga wasiirkayba kooxdeena aan wadanay Galmudug guuley meeshaan ku soo dhammaatay, koobkiina maanta saasaan ku qaadnay. Farxad gooniyaheena noo tahay iyo annaga maanta maadaama aan cayaarta daawashadeeda aan maanta kooda aan qiimina ay ahayd.
Reer Galmudug markii la kaftamo, taageerayaasha social media waa ka dhisan yihiin aa la yidhi. Caawi maalmaha waxa waaye waa in waddada loo baneeyaa miya?
Annaga waxaan leenahay dee koobka caawa kaliya maahana, horta 2 bilood dabaaldegiisa waa socon doonaa. Walaalahan kalena waa uga mahad celinaa cayaar wanaagga ay soo bandhigeen. Cayaar wanaagsan iyo akhlaaq ku jirta ayagoo soo bandhigeen. Cayaartan waa isdhexgal bulsho iyo no hard feeling.
Haye, aad umahadsanta, maareeye ku-xigeen.